الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الشيخ العلامة أحمد بن عمر الشاطري رحمه الله تعالى: نواقض الوضوء. هذه مدني نواقض الوضوء، أحكام نواقض الوضوء، weysaqaadka waxyaalaha buriya axkaamtoodii. Weli sheekhu raximahu llahu tacaala wuxuu ka hadlay weysaqaadka iyo axkaamtiisii. Waxaa sheekhu hore inoogu soo sheegay shuruud ulwuduu, weysaqaadka shuruudaha uu iska leeyahay. Waxaa kaloo aanu soo qaadanay sunan ulwuduu, weysaqaadka sunnooyinkiisa. Waxaa kaloo hore aanu soo qaadanay makruuhaat ulwuduu, waxyaalaha sharcigu uu karaahiyada ku tilmaamay oo in weysaqaadka laga ilaaliyo ay mar walbaba ay muhim tahay. Halkanna sheekhu wuxuu inooga sheegi doonaa qofku hadduu soo weyse qaatay maxaa weysada ka buriya, waxyaalaha weysada jebin kara ayuu sheekhu inoo sheegi. Qaala shaykhu raximahu llahu tacaala: nawaaqid alwuduu'i, weysaqaadka waxyaalaha buriya, arbacatun, afar shay. Afar shay ayaa weysadaada burinaya. Afartaa mid ka mid ah hadduu kugu dhaco weysadaadii way burtay. Alawalu, midka ugu horeeya, alkhaariju, waa mid soo baxay, min axadi sabiileyni, labada jid midkood ka soo baxay, ila almaniya, manidii maahane. Labada jid oo bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sameeyey waxyaalaha fadalaadku inay ka baxaan waa saxarada iyo kaadida. Saxarada iyo kaadida, labadaa jid oo Ilaahay ugu talagalay mid ka mid ah haddii ay wax ka soo baxaan weysadaadii way burtay, sawaa'un kaana alkhaariju radban aw yaabisan. Shayga ka soo baxay labadaa jid mid ka mid ah, shay qoyan ha noqdo, shay qallalan ha noqdo, muctaadan, shay caado loo leeyahay oo awalba si caadiya meesha uga soo bixi jiray ha noqdo, ow naadiran, ama wax naadiroo aan la arki jirinba inuu meesha ka soo bixi jiray aan la arki jirin ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo. Labadaa jid mid ka mida wixii soo baxa bisu weysadii way burinaya. Ha noqdo shay qoyan, ha noqdo shay qallalan, ha noqdo shay muctaad ah oo caado bini aadamku u lahaan jiray inay labada meelood mid ka mid ah ay ka yimaadaan, ama ha noqdo wax naadir ah. Wax naadira, naadirka maxaa ka mid ah? Ka duudatin, tixiri oo kale. Tixiri meeshii kaadida laga filayey ayaa waxaad aragtay adigoo tixiri uu ka soo dhacay, weysadaadii way burtay. Meeshii duburkii dabadii laga filayey saxaradu inay ka timaado ayaa dhagax ka soo dhacay ama tixiri uu ka soo dhacay. Waxyaalo naadir ah oon loo baran ayaa meelihii ka yimid. Waxaasi naadir haba noqdaan, ha qalalnaadaan hadday doonaan, weysadii mar walbaba way buri. Ila almaniya, manigii maahane. Waxaa laga soo reebay alkhaarij min axadi sabiileyn manida. Manida lianna waxaa weeye yuujibu algusla, manidu iyadu waxay waajib yeeshaa qubays, laakiin weysadii iyadu ma burinayso. Weysadii ma burinayso, waxay waajib yeeli uun qubayskii. Marka dee qofku isagoo qubaysanaya oo qubayskii uu waajib uu ku yahay, suurtagal ma tahay inuu weysadii uu ilaaliyo? Weysadii inuu ilaaliyo waxay ku suurtogeli inuu iska ilaaliyo labada meelood taabashadoodii. Markuu astanjoonayo waa inuu khirqo iyo calal iyo wixii la mid a ama galofis uu gashado oo galofiska uu ku istinjoodo si uu u ilaashado weysadii. Marka waxaa suurtogala weysadii iyadoo kuu ilaashan in qubayskii waajiban aada qubaysatay sharciyan, sidaasay suurtagal ku tahay inaad markaad istinjoonayso, haddaad doonayso weysadii hore kugu dhowrayd intaysan manidani kaa iman, manidani intaysan kaa imaan, weysadii hore kugu dhowrnayd inaad ilaashato haddaad doonayso, oo markaad qubaysanayso, markaad maaragtaahay istinjaha samaynayso. Dee istinjaha waxaa loola jeedaa dee meeshii in la dhaqaa la dooni, ilaa waa daahir duburka qofku markuu fadhiisto inta muuqanaysa in la mayro waa waajib xaalat algusli, sida kutubteennii aanu ku soo qaadan jirnay. Ee istinjaha macnaheedu ma aha inaad kaadinayso, saxaroonayso, weysadiina waa kuu dhowrantaa, sidaa loolama jeedo hadal. Lanno haddii alkhaarij la helo bis weysadii way burtaba.
Ulajeedada waxaa wey marka la istijoonayo waxaa loola jeedaa yacni inta daahirkaa si qubayska u ansaxo dabada inta ka muuqanaysa inaad mayrto, saasaad ku ilaalin kartaa weysadaadii. Ila almaniya, manigii ma ahani. Manigaa markaa culimada fuqahadu waxay shardi uga dhigeen maniyu shaksi laa maniyu lgayr. Manida aan weysada burinaynin waa adiga manidii kaa timid. Amaa mani qof kale ay leedahay haddii qofkii ay ka timaado weysadii waa burinaysaa. Taas see ku suurtagal tahay mani qof kale ay leedahay inay qofka ay ka timaado? Waxaa suurtagala tusaale ahaan haweeneydii bacda jimaaci zawjihaa, ninkeedii markuu jimaacay ka bacdi ayaa muddo markay joogtay manidiiyaa ka timid, manidiyaa mar kale ka soo daadatay, waa manidii ninka, manidii ninka ayaa mar kale ka soo daadatay. Markay qubaysatay kabacdi waxay islahayd yacni maniyu kuguma harin, markay qubaysatay kabacdi manidii ninkaa ka soo daadatay. Manidaasi marka weysadii way jebinay, liannahu manidaasi maniyu shaksi ma ahan, waa maniyu lgayr, qof kale manidiisu marka hadday qofka ka timaado weysadii way burin, laakiin adiga shaksiyan manidaada weysadii ma burinayso. Athaani, kan labaad ee weysada burinaya, zawaalu lcaqli, caqliga zuulidiisii. Kan labaad ee ka mid ah nawaaqid ulwuduu, waxyaalaha weyseqaadka buriya, waa qofka isagoo weyse qaba inuu caqligu ka tago. Qofku isagoo weyse qaba hadduu caqligu ka tago, wuxuu doono caqligu ha uga tago, bijunuun aw iqmaa aw sukrin aw nawm. Junuunuu caqligu uga tegay, qofkii wuu waashay, ama qofkii waa suuxay, ama qofkii wuu hurday, biayi shayin min alanwaac alatii tusiilu alcaqla, shay walba, nooc walba oo anwaacda caqliga zuulisa, haddiiba caqligii uu tago weysadii way burtay. Ilaa binowmi mumakkini, qofkii adkeeyey hurdadiisii inuu caqligu ku zuulo maahan. Maqcadahu, salkiisii, salkii uu ku fariisanayo waa dabadiisii, salkiisii adkeeyey, min maxalli qucuudihi, shakhsigaas fadhigiisa, fadhigaa maxalkiisana ku adkeeyey salkiisa maahan. Qofkii qaabkaa u hurday ee caqligii sidaa uu uga tegey isagoo hurdaya, qofka qaabkaas u hurday weysadiisii ma burayso. Oo qaabka maxaa loola jeedaa? Yacni salkii ayuu meeshii uu fadhiyey, dhulkii ama meeshii darintii uu fadhiyey ayuu salka ku adkeeyey, isagoo lugahana saa isku dhaafsaday ayuu saa ku hurday, salkiina meeshii ku adkeynay, markaasuu sidaa ku hurday, weysadiisii waa saxiix, ma burayso. Leanna waxaa weeye meeshii ay wax ka soo bixi lahaayeen oo aaryadu ay ka soo bixi lahayd way xidhan tahayo, waxaa lagu adkeeyey salkii oo meesha uu ku hayo ayaa xarig u ah oo xirid u ah, oo salkii yacni jaanis uu wax uga soo baxo ma haysto. Ilaa binowmi lmumakini, qofkii adkeeyey hurdadiisa inuu caqligu ku zuulo mooye, maqcadahu, salkiisii adkeeyey, min maxalli qucuudihi, shakhsigaas fadhigiisa maxalkiisiina ku adkeeyey, maxalkii uu fadhiyo salka si fiican u saaray oo ku adkeeyey mooye. Walidaalika masaladaas waxaa lagu xambaaray xadiiskii Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku wariyey min xadiisi Anas ibni Maalik, ee xadiiskii Anas bni Maalik ahaa. Anas ibni Maalik wuxuu yidhi: kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu wasalam wabaaraka calayh, asxaabta rasuulku waxay ahaan jireen yantadiruuna alcishaaa alaakhira, cishaha dambe ayay sugi jireen, nabigay sugi jireen sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inuu salaada cishaha uu ka bixiyo, xataa takhfiqa ru'uusuhum, ilaa madaxyaalkoodu ay ka lulanayaan, ayagoo fadhiya hurdadii intay qabatay nabiga siday u sugayeen madaxeedii uu lulanayo. Uma yusalluuna, waa tukan jireen cishaha, walaa yatawada'uuna, ma weyse qaadan jirin, iyagoo hurday oo nabiga sugaya cishihii sala allahu wasalam wabaaraka calayh ayaysan weyse qaadan jirin. Xadiiskaas marka culimmadu waxay ku xambaareen qaabka hadda kitaabku inoo sheegayo ayay saxaabadu u fadhiyeen. Qaabka hadda kitaabku inoo sheegayo, qof salkiisii dhulka ku adkeeyey, qaabkaasay u fadhiisan jireen oo nabiga ay ku sugi jireen sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Athaalithu, kan saddexaad ee weysada burinaya, iltiqaa'u basharatay alrajuli waalmar'ati, ninkii iyo islaantii Jirkooda, jirka kulmitaankiisii, ninkaas iyo islaantaasoo alkabiirayni ee waaweyn, kuwaasoo alajnabiyeyni ee ajnebi kale ah, min gayri xaa'ilin mid u dhexeeya la'aantiis labadooda jir ay kulmeen. Masaladan saddexaad ee sheekhu inoo sheegayo waxaa weye iltiqaa'u basharatay alrajuli waalmar'ati, ninka iyo islaanta labadooda jir, labadaa jir kulankoodii wey. Ninkaas iyo islaantaasoo alkabiirayni ee waaweyn, ninkaas iyo islaantaasoo alajnabiyeyni ajnebi kale ah, min gayri xaa'ilin wax u dhaxeeya la'aantoodna ay kulmeen. Kan saddexaad ee weysaqaadka burinaya, nin iyo naag ajnebi kale ah ee waaweyn in jirkoodu uu kulmo oo uu istaabto. Marba iyagoo ajnebi kale ah, raggii iyo dumarkii haddii ay istaabtaan weysadoodii way burtay. Liannahu imaamuna Shaafici raximahu llahu tacaala wuxuu u deliishaday qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: aw laamastum nnisaa, aw laamastum nnisaa, haddii haween aad taabataan. Laamasa imaamu Shaafici wuxuu ku fasiray aljasu bilyaddi, in gacanta lagu taabto, gacanta iyo wixii la mid a in haweenka ajnebiga ah lagu taabto ayuu aayadda ku fasiray imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Waxaa sidaas oo kale ku fasiray Sayidunaa Cumar, waxaa kaloo sidaas oo kale saxaabada ku fasiray Cabdullaahi bnu Cumar, kamaa yarwiihi alimaamu Maalik fi lmuwada, sida imaamu Maalik uu ku wariyey kitaabkiisa Almuwada uu ku wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiixa waxaa uga sugnaaday in Cabdullaahi bnu Cumar iyo aabbihii labaduba ay ku fasireen aw laamastum nnisaa in loola jeedo aljasu bilyad, waa gacanta in lagu taabto haweeney ajnebiya wixii la mida in weysada ay burinayso. Walidaalika saxaabada intooda badan sidaas ayay ku tageen. Way jiraan madaahibta culimmada qaarkood oo dhahaya haweeney ajnebi ah iyo nin kale ajnebiya haddii ay istaabtaan weysadii ma burayso. Waxaa ka mid ah madhabta Xanafiyada iyo Xanaabilada ayaa ka mid ah. Marka madaahibtaas dee qofka waxaa la doonay mar walbaba, annaga madhabkeenna Shaaficigu sida kutubta weligeen aanu ku soo baran jirnay, kitaabkanina uu noo sheegayo ayaa madhabka imaamu Shaafici uu qabaa. Qofku marka weysadaadii adiga maxaa khilaafba geliyey? Haddaad tidhaahdo haweeney ajnebiya haddii aan taabto ama iyadoo ay taabato ma weyse qaadanayo, madhab fulaanan saarsan, marka aad leedahay weysadaadii maxaa khilaaf geliyey? Haddaadan weyse qaadanin iyadoo haweeney ajnebiya ku taabatay, aakhiro waxaad imaanaya adigoo salaadaadii laysku khilaafsan yahay. Salaadaadii culimmada qaarna iyagoo dhahayaan salaad la'aan ayuu tukaday oo salaadba kama ansixin, culimmada qaarna ay leeyihiin way ka ansaxday salaado. Marka adiga khuruujan min alkhilaaf, adigoo weysadaadiiba khilaafba ka saarayaba weysayso marba haddii haweeney ajnebi ay ku taabato. Waana madhabka imaamu Shaafici sida uu aayaddaa uu ku fasiray. Marka hadalkan sheekha uuna yidhi alkabiireyn, wuxuu yidhi ninkaas iyo islaantaasoo alkabiireyni ee waaweyn. Kabiireyni marka ulajeeddada laga leeyahay ma aha yacni 15 sano kaliya inay gaaraanoo kutubtii horena sidaasaan ku soo barannay, kutubtii hore aan soo daraasaynay sidaasaan ku soo qaadannay. Ulajeeddadu ma aha qaangaarnimo. Qaangaarnimo mas'aladan looma shardiyo. Mas'alatu naqdi alwuduu, masalada weysaqaadka burintiisa qaangaar looma shardiye. Waxaa shardiya albaaliqayni xadda alishtihaa ayaa weyninka loola jeedaa. In badanna kitaab walba waan ku sheegi jirnay masalada albaaliqayn xadda alishtihaa, waa inay gaaraan xad la ishtihayn karo. Gabadhu tusaale ahaan waa inay gaarto xad la ishtihayn karo oo la dhihi karo alla leeyahay gabadhani waxay u qalantaa naagnimay u qalantaa, naagnimo ayay u qalantaa. Xadkaas waa inay gabadhu ay gaarto. Wiilkuna waa inuu xad gaaro la ishtiheeyo, la yidhaaho waa ninnimo ayuu u qalmaa in la yidhaaho, waa inuu asaguna wiilku uu gaaro. Weliba haddana cabirkaas iyo micyaarka marka la cabirayo laleeyahay qofkani xad la ishtiheeyo ayuu gaaray, waxaa laga cabirayaa cinda dibaac assaliima. Waa cabirkaas lagu cabirayana waa dadka dabeecadoodu ay caafimaad qabto. Dadka dabeecadooda ay caafimaad qabto ayaa loo fiirinaya.
Dad waxaa jira yacni dabeecadooda iska jiran tahay oo qalbiga maradu shahwa oo xaddhaaf intuu ku noqday shahwadii iyo ishtihadii ay ka qalloocatay ay ka jiran tahay, oo laga yaabo gabar 2 sano jira inuu iska ishtiheeyo, gabar 2 sanoba jira inuu iska ishtiheeyo ay dhici karto. Kaasoo kale miisaan ma lahan, cabirna ma lahan, waa shuduud jinsiya la yidhaah. Yacni waa qof dabeecadiisa shaad ay tahay ama xagga jinsiga shuduud uu uga jiro, xagga jinsiga shuduud ama qallooc qof uu uga jiro weeye oo aan caafimaad qabin. Marka waxaa weeye waxaa la fiirinaya masaladan qofkan la ishtihaynayo xad la ishtiheeyo ma gaaray cinda dibaac asaliima. Waa cabirkaasna waxaa lagu cabiraya dadka dabeecadoodu ay tahay saliim. Alajnabiyeyni min gayri xaa'il, mid u dhexeeya la-aantood ay kulmeen. Marka basharadaa korkaas la yidhi waxaa baxay yacni tintii oo kale, iyadu waxba ma burinayso haddii tintii ama cijidii oo kale laga taabanayo ama iligta oo kale laga taabanayo, kuwaasi wax ma buriyaan. Waxa burinaya waa korkaas caadiga ah haddii ay iska taabtaan. Alraabicu, midka afraad ee ka mida nawaaqidkii waxyaalihii wasaqaadka burinayay, masu qubuli laadamiy, aadamiga qubulkiisa. Qubulku waa meesha hore oo laga kaadiyo, meesha cawradaas aadamiga cawradiisa, cawradaa taabashadeedii. Aw amase xalqati duburihi, duburi alaadamiy, ama aadamiga dabadiisii, dabadaa wareegeedii taabashadeedii, bibadni raaxati, calacasha caloosheeda lagu taabto, aw buduuni alasaabici, ama faraha caloolahoodii lagu taabto. Kan ugu dambeeya ee wasaqaadka burinaya waxaa weeye in qofka bini aadamka cawradiisii meesha uu ka kaadinayo waa qubulka in la taabto, ama meesha uu ka saxaroonayo ee wareegga ah, wareegga uu ka saxaroonayo dabada wareeggeeda ah in la taabto. Labada meelood taabashadooda iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha weysada burinaya. Weliba qaabka loo taabanayo iyo inta lagu taabanayo sharcigu waa xadeeyeyo, waa markii labada calacalood sidaa laysugu daboolo, calacasha iyo farahooda sidaa laysugu daboolo, intaas isku daboolmaysa haddii lagu taabto. Ama haddii meeshan oo kale lagu taabto intaan isku daboolmayn, waa calacashan dhabarkeeda haddii lagu taabto ma burinayso, haddii ikhtilaafuljinsi uusan jirin. Ikhtilaafuljinsi hadduusan jirinoo jinsigu yacni uusan iskhilaafsanayn ee laba nin ay yihiin ama laba naag ay yihiin, ninaan nin kale cawradiisa taabanaya ama asagaa iska taabanaya, waa in intaa isku daboolmaysa markuu ka taabto. Waa calacasha caloosheeda iyo faraha caloosheeda intaa markuu ku taabto. Ama haddii ikhtilaafuljinsi uu jiro, haddii cawro iyo kalas kalama laba meel walbood ka taabatid ayaa markaa weesaqaadkii kaa burinaya. Nawaaqiskan marka waa sida culimmadu u badan yihiin in cawrada in la taabto in markaa weysadu ay burinayso, waa sida culimmada iyo jumhuurtu ay u badan yihiin, ilaa madhabta xanafiyada maahan. Madhabta xanafiyada waxay ku leedahay cawrada taabashadeedu weysada ma burinayso. Abi Xaniifa agtiis, Abi Xaniifa isagu sidaas ayuu qabaa, laakiin Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed iyo Imaam Maalik saddexda madhab waxay isku raaceen cawrada taabashadeeda in markaas weysada ay burinayso, iyagoo u deliishanaya xadiiskii Busra. Xadiiskii Busra ayaa wuxuu ku soo arooray gabadha Busre la yidhaah oo saxaabiyadda nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxay ka warisay inuu nabigu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: man masa dakarahu falyatawada, qofkii cawrada taabta ha weyse qaato, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Maa yaxrumu calaa man intaqada wuduu'uhu. Haadaa midkani maa ayoladii kii weeye yaxrumu xaaraamka ah calaa man shaksi xaaraamka ah, shaksigaasoo intaqada wuduu'uhu, shaksiga weysadiisu ay burtay. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala weysadii hadday burtay maxaa xaaraamka ah, weysadii haddii ay burtay maxaa xaaraamka ah. Yaxrumu waxaa xaaraamka ah calaa man shaksi dushiisa, shaksigaasoo intaqada wuduu'uhu, shaksiga weysadiisu ay burtay, arbacatu ashyaa, afar shay ayaa xaaraamka ah. Haddee qofka haddii weysadiisu ay burto, sheekhu wuxuu ku yidhi afartan shay ee soo socota xaaraam ayay ka yihiin, waana ku dembaabi oo Ilaahay caradiisa ayay keenayaan. Afartan shay adigoon weyse qabin haddaad samayso Carada Ilaahay ayay sabab ugu noqonee iyo dembi, dembigay sababka ugu noqon. Asalaatu, salaadii kan ugu horreeya ee weysadu hadday kaa burto xaaraam kaa noqonaya waa inaad salaad tukato. Wa mulxaqaatuhaa, salaaddii wixii la haleeshiyena waa la mid. Waxa la haleeshiyey maxaa ka mid ah? Sujuudu shukrigii, sujuudu tilaawo oo kale. Sujuud xataa sujuudda xataa ma samayn karti haddaadan weyse qabin. Sujuudu shukri ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, yacni sida kutubtii hore aanu ku soo qaadan jirnay, nicmaa lagugu bishaareeyey, bishaaraa kuu timid, maxaa sunnaa? Inaad sujuuddo. Bishaarada aad ku faraxsan tahay haddii lagaa farxiyey inaad Ilaahay u sujuuddo, Ilaahay aad ku shukriso. Sujuuddaa sujuudu shukriga ah adigoon weyse qabin ma samayn kartid. Waxaa la mid ah sujuudu tilaawa, adigoo qur-aankii dureerinaya oo qur-aankii korka ka aqrinaya ayaa waxaad gaartay aayadihii lagu sujuudi jiray, mana weyse qabtid, ma sujuudayso. Sujuudu tilaawona ma samayn kartid, sujuudu shukrina ma samayn kartid haddii weysadii ay kaa burtay. Waxaa kaloo salaada la mid ah asalaad, sawaa'un kaanat fardan aw naflan, salaaddu waajib ha noqoto ama sunno ha noqoto, waa isla mid, xaaraan. Wadawaafu, dawaafkii. Masalada labaad ee qof aan weyse qabin xaaraamka ah waa dawaafka Kacbada. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: addawaafu alsalaa ilaa ana Allaha axalla fiihi alkalaam. Dawaafka nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi salaaduu la mid yahay, laakiin salaadda wuxuu uga duwan yahay, yuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam, hadalka ayaa Ilaahay xalaal uga dhigay. Yani dawaafka in lagu hadlo ayaa xalaal Ilaahay ka dhigay, laakiin sida kale salaaduu la mid yahay oo isaguna qof aan weyse qabin dawaafkiisu isaguna ma ansaxay. Ama dawaafku sidii oo kale weeyo, ha noqdo dawaafu lfardi ama dawaafu nafli, dawaaf waajiba ha noqdo ama dawaaf sunna ha noqdo, marba adoon weyse qabin Kacbada waa ixtiraam Ilaahay uu xushmeeyey subxaanahu wa tacaala, xushmayn iyo qadarin la qadarinayo weeye Kacbada salaada loola qaabilayo, maadaama salaaddii xaggeeda loola jeesanayo, maxaa laga dhigay? Salaaddii oo kale iyadana, salaaddii oo kale iyadana laga dhigay oo qof aan weyse qabin ma dawaafi karto. Wamasu lmusxafi, musxafka qur'aanka taabashadiisii ayaa xaaraam ka ah qofkii aan weyse qabin, iyo wa xamluhu, xamlu lmusxafi, musxafka xambaaridiisii. Waxaa kaloo xaaraam ka ah qofku hadduusan weyse qabin musxafka qur'aanka inuu taabto iyo inuu xambaaro, labaduba xaaraam. Liannahu waxaa weeye waa min baabi atabjiili waatawqiiri lilqur'aani alkariim. Waxaa sharcigu sidaa uu jideeyey min baabi atabjiili waatawqiir, weyneyn iyo xushmayn la xushmaynayo lilqur'aani alkariim. Qur'aanka kariimka ah adigoon weyse qabin ha isku taabanin, liannahu Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: laa yamasuhu ila almudahharuun. Qur'aanka ma taabtaan ilaa kuwa la dahiray maahane. Haddii marka dahaara kaamila aadan qabinin oo xadaskii weynaa iyo kii yaraa labadaba aadan daahir ka ahay,